Maxamed, horta luuqadda Turkiga wax ma ka baratay?
Haa, luqadda Turkiga intaan wax ku cunayo iyo intaan ku joogo magaalada, afartaa si fiican baan kasaya.
Waay, haye. Subax wanaagsan imanka maxaad?
Günaydın baad dhahaysaa.
Canadian?
Günaydın weeyaan, Canadian maaha.
Gunay Ha.
Xaggan waa Turkey.
Günaydın, ha, waa Turki.
Ha, waa subax wanaagsan.
Marka waa good morning, subax wanaagsan.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Language and Computer College Hargeysa. We are hiring new teachers. Halkani waa Language and Computer College Hargeysa. Waa college bixiya luuqadaha oo online ku dhiga. Haddaba luuqadaha aanu bixino ee online-ka aanu ku bixino waxaa ka mid a luuqadda Englishka, luuqadda Carabiga, luuqadda Faransiiska, Soomaaliga, combyuterka oo weliba basic-ga, iyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba waa maxay macalimiinta cusub aynu qaadanaynaa? Macalimiinta cusub aynu qaadanayna waxay noqon doonaan, waxaa doonayna inaanu bilowno luuqadda Turkiga. Turkigu waxaad ogtihiin maanta iyo Soomaalidu inay aada isugu xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana inaynu baranno luuqadda Turkiga. Marka waxaynu u baahan nahay macalimiin cusub oo dhigi doona luuqadda Turkiga, insha Allahu tacaala. Haddaba macalinka doonaya inuu kusoo biiro college-ka, CV-giisa wuxuu kusoo diri doonaa emailka xagga hoose ku qoran ayaad kusoo diri doontaa, laga bilaabo 24-ka August ilaa iyo 29-ka August intaa udhexaysa. Intaa CV-ga waad soo diri doontaa, insha Allahu tacala waan kula soo xidhiiri doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.